Somalilanderiska ee isugu timi ee maanta inuu weheliyo ninka Maraykanka ah, Edwin, oo ina maaragtay CCF ka socda. Runtii aniga waxay ii tahay sharaf badan oo dee markay dadkan oo kale iga daba qaadayaan ay soconayaan, waxay ii tahay aniga in qorigii aan hayay dad aan ku aaminayo gacantoodii, waayo intiinaasoo dhani waxaad tihiin environmentalist, deegaanyahan baa tihiin. Mar haddaad ka shaqaysaanna wuu kugu suntan yahay. Halkaa waxa dheer, sectorka waynagan doonaynaa inaynu laba kicinno, waynagan doonaynaa secretariat inaynu u samayno. Markii hore UNDP baa ahayd. Haddii aydunu u daynayno UNDP inay noo hayso, waxaynu ku darsanaynaa laba kale oo hay-adood oo iyaguna ku xigeen annagaa ah, iyagaa nagu xiga, hay-ad kaloo iyaduna secretariatka inoo noqota oo iyaga qudhowdu inala shaqaysa oo inagala shaqaysa. Waa ogtihiin oo imanka adduunyada dee waa tan COP 28 la tegayo. Soomaaliyana waa laga tegayaa, caalamka o dhan waa laga tegayaa. 700 oo waxaa laygu yidhi 70,000 oo qof ayaa imika is register gareeyey so far. Hadday waxaana u malaynaya inay ka badan tahay. Somalilandna sanadkan casumaadda iyaduna way ku jirtaa, oo taasina waa Ilaahay mahadii oo inaguna waynu ku jirnaa. Weliba waxaynu ku leenahay panel aada u fiican, discussionkiisa ayaynu ku leenahay haddii aan la yidhaahdo biidni illaah. Intaa waxaan idinku darayaa, had iyo jeeraale dee marka conferenceyada la sameynayo waa qaali, waana maaragtay ma hawl yara. Marka intiinii horta isa soo wada qortay ee lacagta soo bixisay, Ilaahay baa mahadle, aad baan idinku mahad celinaynaa. Hay-adda Candlelight baa iyaduna pledge garaysay. Hay-ad kalena waxaan isleeyahay dee way kasoo dhex bixi doontaayo, iyadunka qudhiino way isa soo xaamxaaman oo isa soo baadhbaadhan haddii aan la yidhaahdo. Action Aid soo maaha? Action Aid waa hay-adda imika ugu badan taakulaynta ayna siisay ka wasaarad ahaan, ama ha noqoto maaragtay conference-ka, ama ha noqoto hadhowto markaanu daadejinaynaba. Wallaahi waa u mahad celinaynaa. In allaaliya intiina kale pledge garaysayna waanu u mahad celinaynaa, intiina kalena inaydinoo soo dadaali ayaan isleeyahay. Marka aan leeyahay waqti kastaba waa inaynu ka wada soconnaa wixii ay qabanaysaan. Inagu ma aha inaanu idin meel walba idinku dhegno oo faraqa isleedihiin dowladdiiba idin qabsanaysa oo idin gelgelaysa oo idin ruxaysa, ma aha. Waxa anagu aanu idin leenahay waxa weeye aan ka wada soconno, wixii aanu qaban karaynaa noogu daraysaan. Idinkaa gacan dhuudhuuban oo proposaladii qoraya oo diraya oo fundingkii inoo raadinaya, resourceskii inoo raadinayeen, iyaga qudhowdii inaad annagana nagu taakulaysan. Waayo waa sidaan idiin sheegay, waa dowlad soo koraysa. Priority-ga waddankuna maanta waa security-ga. Lacagteena ugu badan security-ga ku baxdaa, educationkaa ku xiga, caafimaadkaa ku xiga. Dee waa ka warhaysaan siday isugu xigxigaan. When it comes to environment, waxa weynaa inta iyada annaga garanayne oo waa deegaankii. Markaa deegaanka ku xidhi maayaan noloshoodii oo inuu isla important yahay lagu xidhi maayo, waa deegaankii u weeyaan baa la odhanaya. Waxaan idinku soo xidhayaa bahdayadan deegaanka, agaasimuhu uu maanta isaguna uu kow ka yahay. Waxaan leeyahay intaa soo shaqaysaa every single day, maalin walba meelaanay u bixini ma jirto. Haddaanay Hargeysi baxayn, waxaa Salal baa baxaysa, waxa baxaysa Awdal. Waxaasaad arkaysaan ee shidaale ee tacaba annagaa la galgalana. Miisaaniyadoodu waa miisaaniyadooda kuwa ugu yar waa 0.13, I think 0.1873, waa 0.73, waa point 73 weyn, waa point 73 ayaa anagu miisaaniyadeedu ay tahay. Haddii iminka ay korodhayo waa xagga shaqaalaha ee ah rangerska, laakiin tii lagu shaqaynayay waa halkeedii. When it comes to transportationka, waa baabuur baa intaa aad soo iibiyaa la hayaa. Baabuurta marka aad soo celinaysaan, waxaa ka fikirtaan annaga gobol ahaan, gobolka Salal la yidhaahdo iyo gobolka la yidhaahdo Daad Madheedh iyo gobolka maanta Maroodi Jeex, saddexdaa gobol ayaa queue-ga ku jira. Dee bal markaa baabuurta intaa aad celinaysaan.
Bal naga qaybgeliya. Mararka qaarkoodna dee buulgareeya oo ma hadday salan tahay. Waxaanu siinay gaari brand new oo 19 19kii brand new oo wallahi intaa dekeda un ka soo socday ha ku yimi. Wallahi 2 years waxay ku qaadatay, kumay qaadan gaarigii, sababtoo ah Ford buu ahaa. Fordkana wixiis waa qaali, lama helo. Wallahi gaari kale aanu ku soo qaadna, aanu halkan ku keen, aanu bartan ku keen. Marka baabuurta haddii aad wax nagu taakulaysaan oo aad markaad proposalada qoraysaan wax noogu dartaan, ha ahaadaan hardtop.